Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaalaha ee subaxnimo saaki kuwada ugu waaweyna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo saamilada siyaasadeed oo loogu baaqay inay u midoobaan qabsoomidda doorashada sanadkan. Mareykanka uu sheegay in hogaamiyihii Al-Shabaab ee abaabulay weerarkii Laamu ee Kenya iyo xaaskiisaba in duqeyn lagu dilay. Beesha caalamka oo Somaliland ku cadaadinaysa qabsoomidda doorashada sanadka 2020. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidanka Kenya ee ku yaala deegaanaha hoostaga magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Puntland oo maanta bilaabaysa dhageysiga dacwadda rag loo haysto kufsi iyo dilba ka geystay magaalada Garowe. Dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa mashaariic badan in xariga laga jaro ka hor intaan la gaarin xuska 60 sano guurada kasoo wareegatay xorriyadda dalka. Maamulka Diinsoor oo sheegay inay la wareegeen tuulooyin badan, Al-Shabaabna ay ka dileen saraakiil kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Iyo hay'adaha caafimaadka adduunka oo sheegay in caabuqa cudurka coronavirus uu kusii baahayo qaaradda Yurub. Intaas waxay ahaayeen wararka subaxnimo kuwada ugu waaweynaa saaxiib yar. Waa 16-ka 26-ka bisha labaad sanadka 2020. Wararkaasoo dhammaystiran ayaan saaxiib yaal gudageli doonaa. Waxaan ku hormari doonaa dowladda Soomaaliya iyo saamilada siyaasadeed ee dalka ayaa loogu baaqay in ay u midoobaan qabsoomidda doorashada sanadkan. Warkaasi warkaloo la xiriira beesha caalamkana sidoo kale waxay cadaadis xoogan ay saarayaan maamulka Somaliland oo ku aadan qabsoomidda doorashada 2020 ee deegaanada Somaliland. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo soo koobi doonaa dhammaanba qoraalada kasoo baxay beesha caalamka.
Beesha caalamka ayaa waxa ay war ka soo saartay doorashada Soomaaliya ee la filayay inay dhacaan sanada 2020 iyo 21-ka iyo weliba khilaafka hareeyay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi kadib milmarintii sharciga doorashada federaalka, saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxa ay ku boorinayaan dhammaan saamilada Soomaaliyeed inay ka wada shaqeeyaan sidii doorashada waqtigeeda loogu qaban lahaa. Sharciga doorashada federaalka Soomaaliya ayaa la ansixiyey golaha shacabka, waxaana saxiixay madaxweynaha Soomaaliya 20-kii bishan Febraayo. Sharcigan wuxuu qeyb ka yahay hab shaqo sharciyeedka doorashada ee asaasiga ah ee laga maarmaan ku ah qabsoomidda doorashooyin qaran oo suurtagelinaya in tirada ugu badan ee muwaadiniin ah ay codeeyaan ayaa lagu yidhi. Sidoo kale, inkasta oo tani ay tahay tallaabo muhiim ah, haddana shaqo badan ayaa loo baahan yahay in la qabto si wax loogu qabto su-aalo badan oo aada muhiim u ah oo weli taagan, kuwaas oo laga maarmaan u ah heergelinta xeerkan ayaa lagu yidhi. Saaxiibada Soomaaliya caalamka waxay garwaaqsan yihiin mas-uuliyadda saaran guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si uu hirgeliyo sharciga doorashada, waxayna carabka ku adkeynayaan sida dhaqsaha leh ee looga baahan yahay dhammaan dhinacyada ay hawsha khusayso ay ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, baarlamaanka federaalka ah, xisbiyada siyaasadda inay wada shaqeeyaan iyagoo taageero ka helaya guddiga madaxa bannaan oo iyo doorashooyinka qaranka oo gudageli doono howsha hirgelinta sharciga doorashada. Saaxiibada caalamka waxay dib u milicsanayaan wadahadaladii badnaa ee la yeesheen guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo weliba guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyagoo isla eegay qeybaha uu ka koobnaan doono sharciga la doonayo in lagu qoro. Qeybahaas waxaa ku jira caddeynta deegaan doorashooyinka iyo qoondeynta kuraasta ee loo qoondeynayo deegaan doorashooyinka, kala caddeynta kuraasta loo gaaryeelayo haweenka si loo xaqiijiyo ugu yaraan matalaada 30%, nidaamyada lagu soo dooranayo kuraasta loo qoondeeyay dadka reer Somaliland iyo matalaada dadka degan gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan baarlamaanka. Saaxiibadu waxay ugu baaqayaan baarlamaanka federaalka ah isagoo la shaqeynaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, wadatashina la sameynaya dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleed iyo dhinacyada kale ee howsha quseysa una arrimahaas si dhaqsi lah xal ugu helo. Sidoo kale, war-saxaafeed kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi saaxiibada ayaa sidoo kale oo arka sharciga xisbiyada siyaasadda uu qeyb ka yahay habka shaqo ee sharciyeedka asaasiga ah ee laga maarmaanka u ah hirgelinta doorashooyin qabsoonta waqtigii loogu talagalay. Sidaa daraadeed waxay carabka ku adkeynayaan muhiimadda ay leedahay in mudnaan la siiyo kabaaraan digidda iyo weliba ansixinta wax ka beddelka sharcigaas kusoo sameeyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Saaxiibada waxay carabka ku adkeynayaan in qabsoomida doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo dhaca waqtigii loogu talagalay lagu soo doorto baarlamaan federaal ah iyo madaxweyne federaal ah, iyadoo loo marayo dastuurka Federaalka ku meel gaarka ah ee muhiim u yihiin xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya. Saaxiibada sidoo kale waxay carabka kusii adkeynayaa sida dhaqsiyaha leh ee loogu baahan yahay wada shaqeynta dhex marta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo gaaro arrimahaas iyo arrimo kale oo hortubinta leh, ayaa layidhi. War-saxaafadeedkan ay soo saareen beesha caalamka ayaa waxaa si wadajir ah usoo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Biljamka, Denmark, Midowga Yurub, Itoobiya, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Norway, Sweden, Turkiga, Boqortooyada Midooday iyo weliba Ingiriiska, Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Waxaana war-saxaafadeedkan sidoo kale lagu sheegay arrimo ku saabsan doorashooyinka Somaliland, waxaana madaxda sare iyo weliba saamilada siyaasadda ee Somaliland loogu baaqay inay si deg deg ah uga heshiiyaan khilaafka ka dhashay doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada Somaliland. Waxaana madaxda maamulka Somaliland iyo weliba arrimaha markaasi xubnaha kala duwan ee xisbiyada loogu baaqay inay markaasi arrimahaas khilaafkaas soo gabagabeeyaan, si deg deg ah loo qabto doorashooyinka Somaliland.
Waa mahadsantahay Jakarta ayuu inoo soo koobayay oo ishana soo mariyey qoraaladii kasoo baxay beesha caalamka ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Hogaamiye ka mid ah ururka Al-Shabaab iyo xaaskiisa ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacda gobolkaasi Jilib ee waa magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Mareykanka waxa uu sheegay in uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii ee lagu qaaday taliska ama xarun ay ciidamada Mareykanka ay ku lahayn gudaha wadankaasi Kenya. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sheegay in la dilay hogaamiye sare oo ka mid ah Al-Shabaab oo mas-uul ka ahaa weerarkii Monday iyo weliba xaaskiisa, kaas oo xubin firfircoon ka qaadatay weerarkii ka dhacay gudaha wadankaasi Kenya oo la weeraray saldhig Mareykanka ku lahaa halkaasi. Qoraal ka soo baxay Africom waxaa lagu sheegay in labada qof ee lagu dilay weerarkan lala beegsaday 22-kii bishan aan ku guda jirno. Waxa uu ahaa hogaamiye sare oo Al-Shabaab oo mas-uul ka ahaa qorshaha iyo weliba agaasinka howlgal argagixiso oo ka dhacay xuduudda Kenya. Waxa uu ku jiray howlgalkii lagu weeraray ama uu ahaa maskaxdii ka dambeysay howlgalkii lagu weeraray saldhigga ciidanka Mareykanka ee Maradey ee ku yaala gobolka xeebta dhaca ee wadankaasi Kenya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Africom. Waxaa sidoo kale howlgalkaasi lagu dilay xaaska oo xubin firfircoon ka ahayd Al-Shabaab islamarkaana mas-uul ka ahayd dhaqdhaqaaqyo argagixiso oo kala duwan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska Mareykanka oo lagu sheegay duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay maskaxdii abaabushay weerarkii ka dhacay gudaha Kenya ee lagu bartilmaameysaday saldhigga ciidamada Mareykanka halkaasi ku leeyihiin iyo weliba xaaskiisa. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika u qaabilsan ayaa sheegay tan iyo 5-tii bishii Janaayo ay markaas wixii ka dambeeyey Mareykanka uu dabagal ku hayo kuna raajoogay maskaxdii ka dambeysay weerarkii ka dhacay gudaha Kenya. Weerarkan waxa uu caddeyn u yahay inaan sii wadi doono inaan si aan daal lahayn u raadsan doono kuwa mas-uulka ka ahaa weerarada ka dhaca Kenya iyo weliba waxyeeleynta saaxiibada kale ee Mareykanka la shaqeeya, ayaa lagu yiri qoraalka Africom. Weerarkan oo la fuliyey 22-kii bishan ayaa waxaa la sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Mareykankaba iska kaashanaya ay duqeyn ay ka fuliyeen degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay hogaamiyahaasi iyo xaaskiisa. Weerarka saldhigga ka dhacay gudaha wadankaasi Kenya ee Mareykanka uu lahaa ayaa waxaa lagu dilay 3 qof oo Mareykan ah. Sidoo kale waxaa jiray burbur xooggan loo gaarsiiyey diyaarado military oo Mareykanka uu lahaa, wuxuuna dhacay 5-tii bishii aan kasoo gudubnay ee Janaayo ee sanadka 2020. Haddaba dhanka kale Al-Shabaab waxaa weerar ay ku qaadeen saldhig ay ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanaha hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Shukri ayaa soo warbixinta soo indheysa oo soo koobaysa.
Xubno la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa weerar khasaare dhaliyay waxa ay ka geysteen deegaan hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Weerarkan ayaa waxaa lagu qaaday saldhigga ciidamo ka tirsan booliiska Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Goorisa oo hoostaga.
Magaalada Gaarisa, waxaana la sheegay in dagaal kooban uu labada dhinac halkaasi ku dhex maray. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan inuu jiro khasaaro dhimashiya dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada ka tirsan booliiska Kenya iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarka ayaa waxay sheegeen inay gudaha u galeen saldhigga ciidanka Kenya, islamarkaana ay burburiyeen agab ciidanka uu yaalay gudaha saldhigga. Saraakiisha ciidanka booliiska Kenya ee magaalada Gaarisa weli kama hadlin weerarka xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ku yaala duleedka magaaladaasi, waxaana horey u jirtay in weeraro kale laga fuliyay gudaha dalkaasi Kenya. Si kastaba, weerarka xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Kenya ay ku leeyihiin duleedka Gaarisa ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli Mareykanka uu sheegay inuu duqeyn ku dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab iyo xaaskiisa, kuwa uu abaabulay weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada Mareykanka ee dalkaasi Kenya.
Maanto Arbaca ahna maxkamadda magaalada Garowe, caasimada maamulkaasi Puntland Nugaal, waxay u fadhiisanaysaa dhageysiga dacwadda rag loo haysto dil iyo kufsiba inay ka geysteen magaalada Garowe, caasimada maamulkaasi Puntland. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolkaasi Nugaal ayaa maanta Arbaca ah waxa ay u madalsan tahay dhageysiga toddoba nin oo ku eedeysan kiiska Hodan Axmed Maxamed, taasoo ah gabar ay kufsi u geysteen toddobadani ruux. Hodan Shanley ayaa waxay ahayd gabar xaas ah oo 11-kii bishii Abril ee sanadkii 2019 kufsi iyo dilba loogu geystay magaalada Garowe, caasimada maamulkaasi Puntland. 22-kii bishan ayay ahayd markii la bilaabay maxkamadeynta raggan ay ahaayeen markii xeerlaalinta guud ee maamulkaasi Puntland oo xeerlaalyaha Maxamuud Xasan Ow Cismaan sheegay in codsi ka yimid qoyska marxuumad Hodan ay dalbadeen in dhageysiga kiiskan dib loo dhigo muddo 4 maalmood ah. Qoyska ayaa codsigooda ku saleeyay inuu maqan yahay aabbaha dhalay gabadha oo lagu magacaabo Axmed Maxamed, sidaa darteedna kiiskiisa dib loo dhigay inta uu ka imaanayo aabbaha. Goobjoogayaasha maxkamaddu waxa ay shaaciyeen in ay codsiga maxkamadda kadib maanta lagu madalsan yahay in magaalada Garowe, caasimada Puntland, ay ku wada kulmaan dhammaanba dhinacyadan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolkaasi Nugaal, Cabdinuur Jaamac Xuseen, ayaa sheegay in 22-kii bishan uu xaqiijiyay in ehelada Hodan ay dacwadda dhageysiga ay bilaabi doonaan Arbacada maanta ku beegan 26-ka bisha February. Puntland ayaa horey xukun dil ah waxay ugu fulisay laba nin oo loo haystay kufsi iyo dilba inay u geysteen gabadha yareeda Caashe Eliyas oo 12 sano jireeda, waxaana go-aankan uu ahaa mid ay aada u soo dhaweeyeen Soomaaliya dadka ku nool deegaanada Puntland ee Soomaaliya. Waxaa dowladda Soomaaliya xilli hore ay guddi u xilsaartay 60 sano guurada kasoo wareegatay xorriyadda dalka, waxaana soconaya qorshe badan ay dowladdu ay dooneyso in maalmaha xorriyadda ka hor in xarigga laga jaro, sidoo kalena la fuliyo mashaariic badan oo laga fulinayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo guddoomiye u ah guddiga toddobaadka xorriyadda dalka xilli hore la magacaabo, waxa uu sheegay in kasokow dib dayactirka lagu sameeyey tiyaatarka qaranka, madxafka iyo garoonka ama tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho oo la doonayo in lagu beego xariga kajarkooda ama in dib loo furaba maalmaha xorriyadda, ay jiraan mashaariic kale oo dowladda Soomaaliya hadda ay ka bilowday Muqdisho, kuwaas oo 1-da Julaayo xariga laga wada jari doono.
Dowladdu mashaariic waaweyn ayay ka wadaa oo la daahfuri doonaa ama xadhigga laga jari doonaa marka la gaadho toddobaadka xorriyadda, oo ay ka mid yihiin Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, National Theatre, oo uu ku jiro Madxafka Qaranka, Maktabadda Qaranka, Stadium Muqdisho, Fagaaraha Midnimada oo laga hirgelin doono bartamaha magaalada Muqdisho, meeshii hore u ahaan jirtay baarlamaankii hore iyo barxadaha ku wareegsan, beerta Xorriyadda, Independence Park, oo laga hirgelin doono degmada Waaberi, guryihii wakaaladda kalluumaysiga, wajahad qurxoon iyo beer quruxsan oo loo samayn doono airportka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport, oo laga hirgelin doono meesha uu hadda ku yaallo saldhigga booliska iyo meelaha ku wareegsan agagaarkiisa, beer iyo goobo lagu nasto oo laga samayn doono Sidoo kale airportka Aadan Cadde International Airport, dhulka u dhexeeya airportka iyo guryaha Somalia Airline, wadooyin oo qaarkood haddaba guddoonka guddoomiyaha gobolka ana duqa magaalada Muqdisho iyo magaalada Muqdisho gacanta ku hayso, iyo beero iyo goobo kale oo lagu nasto, lagu ciyaaro garoomo.
Guddigan ayaa ka shaqeynaya 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii dalka xorriyadda uu qaatay oo la doonayo in xarigga laga wada jiro dhammaanba waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee caasimadda ee ku burburay dagaaladii dalka, oo qeyb uu ka yahay tiyaatarka, madxafka, tuulada ciyaaraha iyo weliba meelo badan oo ay xukuumaddu ay qorsheynayso in waqtigaasi lagu soo aadiyo. Goordha wararka dibadda ayaan eegi doonaa oo ku saabsan coronavirus oo hadda adduunyadu ay aada kaga yaaban tahay oo kuna sii fidaya wadamo badan oo Iiraan uu ku jiro, xitaa wasiir ka mid a waddankaas uu ku dhacay ayaan eegi doonaa. Laakiin maamulka degmada Diinsoor waxay sheegeen inay la wareegeen tuulooyin badan oo Al-Shabaab ay maamulayeen, sidoo kalena dagaal halkaasi ka dhacay lagu dilay hogaamiye Al-Shabaab ka tirsan. Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolkaasi Baay oo nala hadlay waxa uu sheegay in howlgalku ahaa mid qorsheysan, dagaalka foolkafoola labada dhinac dhex maray ay ku guuleysteen inay dilaan hogaamiye Al-Shabaab ah, wuxuuna sheegay in ciidamadu ay horumar badan ka sameeyeen dagaalkaasi.
Iraabka salaadii tumay lama saac ciidanka military iyo ciidanka Koonfur Galbeed weerar kasoo biyaan melaray kurmaan iraabsiin gobada ilaatay unun gurmad ahaan kaseeni kurmaan hadda roogaan kurmaan magaalada si magaalada aniga roogatana kiilaabadahay melaray geeg suugsho haay meel maalin kasta meel mar tuulada kurbaanan suugsho he.
Hagaaga wararka Soomaalida halkaas haddii aan kaga gudubno, se wararka caalamka haddii aan eegno, wasiirkii ugu horreeyay ayaa qiray inuu ku dhacay cudurka coronavirus, kaas oo laga helay caabuqa kadib baaritaan lagu sameeyey. Wasiirkan waxa uu ka mid yahay golaha wasiirada waddankaasi Iiraan, baaritaan lagu sameeyey ayaana lagu ogaaday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Iiraan ayaa laga helay caabuqa coronavirus xilli ay Iiraan hadda si weyn ay ula tacaalayso cudurkan oo saameyn weyn ku yeeshay dalkeeda. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegay in cudurkan corona waddanka Iiraan oo ay u dhinteen 15 ruux. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka waddankaas ayaa xaqiijiyey in uu wasiirka uu ku dhacay cudurkan lagana helay, wuxuuna sidoo kale la sheegay in 19 qof hadda ay marayaan dadka usii dhimanaya cudurkan. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa dhankiisa ku booriyey dadka reer Iiraan inaysan argagixin, isagoo yidhi: "Waan ka gudbi doonaa caabuqanna soo haleelay, yaase dadku muujinin argagax badan." Saraakiisha Iiraan ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxay xaqiijiyeen in 95 ruux uu ku dhacay cudurka coronavirus, laakiin waxaa la rumaysan yahay in tirada saxda ah ay hadda aad kaga badan tahay marka loo eego 95 taas oo ay saraakiisha Iiraan ay sheegeen. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in korarka lama filaanka ah ee kiisaskan laga soo tabinayo Iiraan uu yahay mid walaac badan ku abuuraya dunida inteeda kale, taasoo keenaya cabsi badan oo ku saabsan in cudurkan uu kusii baaho wadamo hor leh. Agaasimaha gobolka ee hay-adda Qaramada Midoobey ee hoos tagta ayaa la filayaa in Iiraan uu u daabuli doono maalinimada Talaadada ah daawooyin iyo weliba waxyaabo kale oo ka hortag muujin kara, laakiin safarka ayaana dib u dhigi karaa baahinta cudurkan. Waa cudurkan oo kiisaskiisa kusii fidaya waddankaasi. In ka badan 80,000 oo qoysas oo waa 800 oo kiisaska caabuqa coronavirus ayaa laga soo tabinaya in guud ahaanba caalamku markan uu kusii fidayo qaaradaha kala duwan ee la xiriira Yurub iyo weliba Aasiya oo hadda si weyn cudurkan ugu sii faafayo. 2.700 oo ruux ayaa lagu soo waramaya inuu hadda u geeriyoodo xanuunkan tan iyo markii uu ka dilaacay dalkaasi Shiinaha. In ka badanse dadka uu soo rito cudurkan ayaa ah kuwa ugu badan cudurkan uu soo rito dadka ku nool waddankaasi China oo la tacaalay, inkastoo hadda cudurkan uusoo gudbayo wadamo badan oo Yurub ah sida waddanka Talyaaniga iyo weliba wadamo kale oo Netherland ay ku jirto cudurkan usii gudbay. Warbixintan ayaa ugu dambeysay saaxiibayaal warkiisa waxaad ka dhegeysaneyseen idaacadda Risaale magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad naga dhegeysaneyseen Jowhar ee Radio Asal 88.6 iyo barayna bulshada. Nabadgelyo.